Magaalada Baydhabo ee fadhiga u ah dowladda Mayland, gobolka Bay, warka ka soo yeerayaa waa war fiiro iyo hiile iyo dhiilo leh. Baydhabo waxaa ka soo baxaya warar masiiri ah, kaasoo taabanaya Villa Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaali weynta, mayga iyo maxaaga isugu jirta, Dirta iyo Daaroodka, Digil aw Miriflaha, danwadaagga iyo Hawiyaha, inta dowladda diidan iyo inta dowladda ogol Soomaalinimada, sinaanta iyo cadaaladda. War taabanaya ayaa ka soo burqanaya maalinba maalinta ka sii dambaysa, wararkaasoo dadka qaarkii macnihii dhibsanaya, qaarkoodna faa'iida u ah. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo geesinimadiisii la wada og yahay, Soomaalidu ay ka wada markhaati tahay, isla markaasna ururkii RRA, Raxanweyn Resistance Army, ururka wax iska caabinta ee Raxweyn ka midka ahaa, sooyaalkana uu sheegayo, isagoo buumo gaaban wata, u dagaalamaya, u jihaadaya dhulka webiyada dulmiga lagu soo qaaday 17-kii Sebtembar 1995-tii, huwantii Salballaar waxba aan la soo harin, kana mid ah dadkii xabadda kala hortegey, ayaa madaxweynaha dowladda Mayland waxa uu si toosa ugu magacaabay la taliyaha ugu sarreeya dhanka siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Mayland. Tallaabadan maxay ka dhigan tahay? Su'aal ayaa ka imaan karta. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay Idris Cabdi Dhakhtar oo la garanayo siyaasaddiisu in ay toos uga soo horjeedo midda isbaarada ku dhisan ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya fadhiya haatan, iyo duulaanka lagu soo yahay dhulka Mayland. Magacaabidda Lafta Gareen uu u magacaabay la taliyaha sare ee dhanka siyaasadda waxay ka dhigan tahay, bay leeyihiin dadka odorosa ama ka faallooda siyaasadda, in Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay 100% ay kala guureen, isla markaana Mayland ay qaaday middii masiiriga lagu badbaadin lahaa dhulka webiyada. Waxa la sugaayana ay tahay in gacanta la isla galo maalmo kadib markii uu Lafta Gareen doorashadiisu uu qabsado, iyadoo cidna aan looga baqaynin Rabbiga marka laga yimaado. Haddaba warqadda inta aynan u gelin lagu magacaabay akhrinteeda, waxaan rabnaa inaan eegno Idris Cabdi Dhakhtar maalmihii u dambeeyey. Sida aan ognahay, waxa uu toos u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay warbaahinta, xataa ay ka midka tahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo hadda aan idinkala hadlayno, jaamacadda SMC, isagoo caddeeyey in 5 bilood gudahooda ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisii Hawiye uu yahay in magaalada Baydhabo ay soo weeraraan, maamulka ay burburiyaan, Lafta Gareen ay meesha ka saaraan, qof maqaarsaar ah oo u dhashay Mayland in ay keenaan magaalada Baydhabo, sidaasi ay dhulka kula wareegaan. Idris Cabdi Dhakhtar ayaa ku sifeeyey soo dhoweyntii ra'iisul wasaare Abi dadkii shalay Itoobiyaanka waan la dagaalamaynaa dhahayay, Xasan iyo reerkiisii Hawiye, yacni u niikinta Abi Axmed ay ugu niikiyeen magaalada Baydhabo ee magaalada Muqdisho, buu yidhi Idris Cabdi Dhakhtar halgamaagu, in ay ka dhigan tahay keliya in ay rabeen in Itoobiyaanku ay u qabtaan reer Mayland, balse laakiin Itoobiyaanku ay ka aragti fog yihiin mooryaanta Xamar fadhida. Haddaba dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, warqadda madaxweyne Lafta Gareen uu ku magacaabay halgamaaga geesiga ah xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar la taliyaha sare ee dhanka siyaasadda madaxweyne Lafta Gareen, bal aanu sida ay u dhigan tahay eegno biidni Illaahi baari. Warqadda waxay u dhigan tahay: ujeeddo magacaabid la taliyaha sare xagga siyaasadda iyo xafiiska madaxweynaha dowladda Mayland. Xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 97.02 March 2025, kuna saabsan magacaabid la taliyaha sare xagga siyaasadda ee xafiiska madaxweynaha dowladda Mayland. Madaxweynaha dowladda Mayland Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Mayland qodobka shanaad farqadiisii.
koowaad, farqadiisii labaad, farqadiisii saddexaad iyo farqadiisii 14aad, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo la taliyo sare xagga siyaasadda xafiiska madaxweynaha ee dowladda Mayland, markuu ogaaday in ay lagama maarmaan tahay in jagadaasi loo magacaabo qof waaya aragnimo u leh, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waaya aragnimada uu u leeyahay mudanaha jagada soo socota ee loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Marka madaxweynuhu, qodobka koowaad, magacaabid la taliyo sare. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Maarso 2025, waxa uu madaxweynaha dowladda Mayland magacaabay mudane Idris Cabdi Dhakhtar, Idris Cabdi Axmed Takhtar, in uu noqdo la taliyaha sare xagga siyaasadda iyo xafiiska madaxweynaha dowladda Mayland. Qodobka labaad, dhaqangalka xeerkan. Xeerkan waxa uu dhaqan gal noqonayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana uu saxiixay warqaddan lagu magacaabay halgamaagan taariikhda baal dahaba ka galay, runtana aan ka gamban, matali kara qowmiyadda uu ka soo jeedo ee webiyada ballaadhan Soomaaliya ee reer Mayland, islamarkaana noqday mas-uul qaran, xildhibaan qaranka federaalka Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan u doodayey, taariikhdiisi aan la inkiri karin, ayaa magacaabistan waxaa ka naxay dad fara badan oo duulaan ku ahaa dhulka webiyada, islamarkaasna doonayey in ay subaasalaaxaan, beenbeen ay u seexseexdaan, kadibna dhegta dhiigga ay u daraan malaayiinta Mayland oo maskaxdoodu hadda xorowday, islamarkaana diyaarka u ah wadar ogol iyo wadajir walaaltinimo, in qof walbaa deegaankiisii iyo gobolladiisii isaga uu maamusho, laakiin aan la iskor saarnaanin. Haddaba dadka reer Mayland ayaa hadda waxaa u soo bidhaamaya iftiin cusub, bakaal, kaasoo ma arkayse macnihii iftiinkiisu gaarsiisan yahay xornimo dhammaystiran, siyaasadeed, milatari, dhaqaale, oo taariikhda inta la og yahay sannadihii ugu dambeeyey aanay gaadhin. Ummaddan dulligu saaqay 30kii sane ee ugu dambeeyey, mar walbana isla iyagu un loo dowladeeyo ama loo urureeyo, hadday yihiin ururada kala duwan ee dalka ka dagaalamaya iyo hadday yihiin magaca dowladda calanka buluugga qarannimada Soomaaliya lagu dhibaataynayo. Si kastoy ahaataba, waxaannu hambalyo leennahay dhammaanteenna haddaad inala qabtaan jagada loo magacaabay halgamaaga geesiga xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, iyo weliba sida geesinimada leh mudane Lafta Gareen uu jagadan ugu magacaabay halyeygan u qalma, booskeedana uu dhigay sida xaqiiqada ah. Waana waxa Lafta Gareen lagu ammaanayo marka loo fiiriyo siyaasiyiinta dhulka webiyada deggan, ninka ugu sarreeya, ugu aragtida dheer, yacni dowlad aqoonka ah, hoggaansamida leh, in uu yahay Lafta Gareen, bacdama mucaarad iyo muxaafid aan u kala eegin, ka raacda keliya danta guud ee qowmiyaddan iyo weliba midda Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye Firdowsa.